Waxaa si rasmiya uga bilaabatay magaalada Burco mashruucii biyo ballaarinta ee ay iska kaashanayeen wakaaladda biyaha Burco iyo shirkadda sharaabka Coca Cola. Waxaana munaasabad loo qabtay kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, taliyaha qaybta booliska, taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland, odayaal, waxgarad iyo qaar ka mida dadweynaha magaalada Burco. Ereyo badan oo goobtaa laga jeediyey ayaa waxaa furay maarayaha wakaaladda biyaha Burco, Ibraahim Jirde, waxaanu faahfaahin kooban ka bixiyey mashruuca biyo ballaarinta magaalada Burco.
Mashruucan dee horeynu u daahfurnay, waa mashruucii Coca Cola ee ballaadhnaa. Mashruucanu marka ugu horraysa cidda maalgelisay waxa weeye waa kambaniga Coca Cola. Waxaa darafka ah oo 20% darafka ah oo sheerka ah dhaqaalihiisa wakaaladda biyaha oo 20% ah oo lacag dhowr iyo 90 kuna bixinaysa. Waxaa iyaguna monitoringka iyo qodaalka iyaguna darafka ah hay-adda TS.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa ugu baaqa bulshada Burco inay gacan siiyaan hirgelinta beebdhigista mashruucan oo ah mid ka mida horumarka ka socda dalka.
Waxaan leeyahay gobolka Togdheer, wixii laydiin keeno ee mashaariica idiin yimaada ka faa'idaysta oo siday tahay uga faa'idaysta, soo dhoweeya, dhinacyada ka gala, gacan siiya ayaan leeyahay. Beebku waa soconayaa kolley iyo kolley. Cidduu hormaray, cid buu hormaray oo odhan doonta waxaan leeyahay ha ka horimanina, waa dantiinnii, gacan siiya.
Wasiirka biyahana waanu mahadnaqaynaa. Cid allaale ciddii ka qayb qaadatay, haddii aanu nahay, anuu ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Burco iyo afka dadweynaha magaalada Burco iyo degmada Burco, waanu mahadnaqaynaa cid kastoo barnaamijka wax ka qaadatay iyo cid kastoo wax ka bixisay iyo cid kasta oo sahashay inuu maanta halkan aan isugu nimaadno. Waan u mahadnaqaynaa, waayo waa hawl dee mas-uuliyaddeeduna na saaran tahay, cid kalena naga furatay.
Hawshaa maanta loo diyaargaroobaya ee waxqabadka ah wakaaladda biyaha ee inaa waddanka laga qabtaa, annagu dhinacayaga ciidan ahaan amniga waanu diyaargarownay inaannu la shaqayno ciidankii ka hawlgeli lahaa iyo saraakiisha ka hawlgeli lahaydna waanu u diyaarinay. Waxaananu ka qaadanaynaa wixii qaybtayada ah, qayb libaax baan ka qaadanaynaa.
Waxa halkan aan mahad uga naqaynaa haddaannu boodhkii nahay madaxda ciidanka qaranka oo bixiyey dhulka imka taangiyada laga samaynayo. Waxaa kaloo aan idiin sheegaynaa halkaa maanta bushaaraha ee dhibiyada Aadan Saleebaan, Cali Xuseen, Koosaar, saddexdaasaan biyo heli jirin, ma biyaha waa la gaadhsiinay. Waxa weeyaan wax aad loogu farxo wey.
Markii qorshe ahaan dhulka la qorshaynayey, waxay yidhahdeen halka ugu fiicani waa qayb ka mida dhulka ciidanka yaga qaranka, qayb ka mida bay noqotay. Qoraal bay noo soo sameynay codsi taliyaha ciidanka qarankaanuu sheegnay, Jenaraal Ismaaciil Maxamed Cismaan Shaqalle. Waxaanu isla qaadanay hadday dan guud tahay oo halkii haamaha kaydka biyaha ee magaalada lagu waraabinaya ay tahay inaanu bixinno, waanaanu bixinna.
Isbeddel baa biyihii Burco ku dhacay. Burco waxay ahaa weeye kinaalka biyaha ee Somaliland. Lagama faa'iidaysan qolada maamulka ee maanta haysa ilaa ay yimaadeen. Runtii haddaad doonayso, biyaha maanta waa la ballaadhinayaa. Cidda ay ka hor yimaadaan baloodhkanaan leeyahay oo iga dhex mari mayso iyo daaradda riyaha mari mayso iyo carruurta ay igu cayaarto mari mayso, ninna laga yeeli maayo.
Waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad aan u soo dhowaynayaa wakaaladda biyaha. Sida loo sheegay, nin waliba wuu garanayaa. Maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka iyo shaqaalaha biyahaba waxay u shaqaynayaan si cajiiba.
Qasabadda dhulka la mariyaa dhibaato maaha, yaan loo arkin dhibaato, cid kastaa ha ka wada qayb qaadato.
Mashruucan ayaa ah mid loogu talagalay in biyaha lagu gaadhsiiyo meelo aanay hore u gaadhin. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.